Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah, haddii uu Alla raalli ka noqdo, Madaxweyne Trump oo qaati ka taagan dagaalka dowladda wadanka Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca. Haddaba waa maxay sababta Madaxweyne Donald Trump uu gacanta uga taaganayo barnaamijka iyo dagaalka gobolka Bariga Dhexe? Miyaan isagu bilaabin? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale aad ku daawan doontana waxaa ka mid ah, muxuu yahay dagaalka ka dhex qarxay dowladda wadanka Ruushka iyo ninka dunida ugu lacagta badan ee Elon Musk la yidhaahdo? Fariin hanjabaada oo culus ayay jeedinaysaa dowladda wadanka la yidhaahdo Ruushka. Arrintan ma dhalin kartaa isku dhac Maraykanka iyo Ruushka ka dhex qarxa? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo hub iyo ciidamo military kusoo daabulaya magaalada Berbera ee waqooyi galbeed Soomaaliya, barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Xogaga reer Yemen ee Xuutiga oo durbaba Sacuudi Carabiya dhaqaalaheedii afka ee ciidda u daray, barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qayladhaanta ay dirsanayso boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya ha joogtee, xaalka gobolka Bariga Dhexe maxaa u dambeeyey? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wadamada ururka Midowga Yurub, NATO iyo Maraykanka ma waxay daawan doonaan wadamada Khaliijka oo gubanaya shidaalka iyo markaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ururka Midowga Yurub iyo NATO isticmaalayaan oo gaaska iyo shidaalka ay ugu badan yihiin gobolka Bariga Dhexe ayay ka baxayaan? Ruushka iyo Shiinaha oo ku tamashlaynaya marino loo diiday inay maraan dowladaha Maraykanka iyo reer galbeedka, barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada kanaalka, subscribe siyo la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtidiina ka dhiibta. Aad baad u mahadsantihiin. U duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dowladda muslima oo sunna ah oo shaaficiye ah ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa, iyo hogaamiyaal u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Saalaxadiin Al Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis. Barnaamijka ayaad barnaamijkan iyo barnaamijyada kale ee soo socdaba insha Allahu tacaala wixii soo kordha waan idinkula wadaagi doonaa. Dadka muslimiinta ah ee xanuunsanayana caafimaad taama Allaha siiyo. Inta dadka muslimiinta ah mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaalada ay xabsiyada ku cadaabayaana, Ilaahay subxaanahu watacaala dhibta ha ka dulqaado, ha ka soo sii daayo, dembigooda Allaha dhaafo. Dadka baahan wax badan oo barkale Allaha siiya. Muslimiinta ah reer Falastiin iyo reer Libnaan iyo reer Iiraanna dhibaato gaar ayaa haysatee, dhibta Allah ka dulqaado. Meel walba aad dunida ka joogtaan ha idin wacnaado waqtiga. Waa hagaag, soo dhawaada. Marka ugu horeysa waan u imaan doonaa wararkan gobolka Bariga Dhexe iyo duqeymihii u dambeeyey iyo wararkaas waan geli doonaa, laakiin Madaxweyne Donald Trump ayaa qaati ka taagan sida la leeyahay ee guuldarada kasoo wajahday ee dhinaca iyo gobolka Bariga Dhexe. Waxa uuna Iiraaniyiinta ka codsanaya inay u sameeyaan nooc maa min tanaasulaad ah, wax yaroo dowladda wadanka Maraykanka ay ku farxdo, oo matalan oo kaleeto gacanka Hurmus in si caadiya loo maro oo Iiraanan wax canshuur ay qaadin. Xoogaa dowladda wadanka Iiraan inay muujiso in dagaalkii looga adkaaday oo yaro jabtay inay muujiso, dabadeedna dowladda wadanka Maraykanka iyaduna ay isku aragto dowlad cuduma oo guuleysatay, si dowladahan kale yaryarka ee Carabta iyo qashinka kale meelaha joogjooga aanay uga arag dowladda wadanka Maraykanka da daciiftay oo cid kastaba isku taagi karto. Laakiin Iiraaniyiintu waa mucjiso, waxay leeyihiin: tanaasul baad sheegaysaaye, cirbad cirbad dulkeed oo tanaasulaad ah oo aan kuu muujinaynaa ma jiro. Adaana soo weeraray, bal haddii adiga aanan ku dilin oo aad naga badbaaday baa sharafi karaama leedahay. Adaana soo weeraray, adaa madaxeedii safkii koowaad, safkii labaad ilaa safkii saddexaad laayay, adaa ciyaalkayga iskoolka la dhameeyey. Waxaad moodaysaa baa layidhi wixii Ciraaq iyo Afghanistan ka samaysay in lagaaga sabrayo. Taas waxaas ma jirtaa la yidhi. Inta aan noolnahay oo wiil reer Iiraana ama gabar reer Iiraan ay nooshahay, waa ku daba socon doonaa. Maalinka aan fursad kuga helnana waan ku dhammayn doonaaba bilaa bil istithnaa, wax kastoo reebad la yidhaahdo ayagoo ayadoo jirin. Marka waxaa la leeyahay dowladda waddanka Maraykanka xaalad culus ayay wajahaysaa oo Trump marka ciidanka iyo saraakiisha wadanka Maraykanka ee ku suganeed saldhigyada Bariga Dhexe way qaylinayaan, maxaa yeelay saldhigyadii korontadii iyo biyihii ayaa laga jaray oo dee Iiraaniyiinta duqeeyey. Marka waxaa la leeyahay midda kale dib looma dayactiri karo, haddii haddana habeen kastay duqeynayaan, maalin kastay duqeynayaan. Goordhow Ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ayaa duqeeyey dhowr markab oo markaa shidaal waday, kuwaas oo dowladda wadanka Maraykanka ay amar ku siisay inay maraan xeebta dhinaca iyo wadanka la yiraahdo Cumaan. Laakiin waxaas ma jiraan baa la yidhi. Markab maraya xeebta u dhexaysa Cumaan iyo sidoo kaleeto wadanka la yiraahdo Iiraan ma jirto ilaa inay Iiraaniyiintu fasaxaan mooye. Marka nin philosophy ah oo khabiir oo la yiraahdo Cabdinafiis oo u dhashay wadamadan Khaliijka, Qadari inuu yahay ayaan jecelahay, wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Maraykanka waxa uu Iiraan ka rabo iyo waxa Iiraaniyiintu yihiin ayaa kala duwan buu yidhi. Marka Iiraaniyiintu wuxuu waa dad birlab ah buu yidhi, waa dadaan madax hoos u foorarin, waa dad ayagoo soo jeedo soo taagan wejwejo dhow dhinto waa yiri, laakiin maaha dad dhabarka jeedinaya ma aha. Waxaa kaloo uu sheegay Iiraaniyiintu 10kii sano ilaa iyo 15kii sane lasoo dhaafayba inay isballaarinayeen. Waxyaabaha Iiraan guushu horseedaya waxay tahay ninka Shiiciga ah, kan Hindiya jooga iyo kan Bakistan jooga iyo kan Sacuudi Carabiya jooga iyo kan Yeman jooga iyo kan Libnaan jooga iyo kan Ciraaq joogo, dhammaantood waa isku xiran yihiin, hal jiha ayay u tukanayaan. Halka qolooyinkan Suniyiinta sheegtay 90% munaafiqiin u badan yihiin, gaar ahaan marka laga reebo, gaar ahaan madaxda caalamul islaami marka laga reebo dowladda islaamiga ah ee ka dhisan wadanka Afghanistan. Marka waxaan oo dhan dee waxay ka raali noqdeen, waad yani de waad garan kartaa, haddaanay dowladdaasi Maraykanka ka raali noqon adduunka kama shaqaynayo. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Haddaad aragtaan dowlado oo niman cadow ah oo cadow muslimiin ay raalli ka noqdeen, haddaa aragtid, iyagaa diinta Islaamka banaanka kala jooga. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi raallidi kama noqonayaan ilaa diintooda raacdaan. Marka waxaan caalamulislaami maanta joogo markaad aragto siday Maraykanka iyo Yuhuuddu ay ugu dabanacamleynayaan oo ay amaradooda u fulinayaan oo ay ugu hogaansamayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala samadan iyo dhulkan abuuray oo intaan la ekeysay hataa saas uguma tanaasulaan, saasna amarkiisa uma qaataan. Boqolkiiba maxay ka qaataan? Xalata kama qaataan. Marka alayta xal, marka waxaa laleeyahay dowladda waddanka Maraykanka marka dhibaatadaasay wajahaysaa. Waxaa kaloo madaxweyne Donald Trump uu isugu yeeray wasiirada gaashaandhigga iyo taliyaasha ururka Midowga Yurub ayuu isugu yeeray. Wuxuu leeyahay war dagaalka Iiraan wuu ballaartay, keligay waa ka bixin kari waayey, haddee meeshii waa ku ceeboobay, marka waxaan rabay inaad dagaalka ila soo gashaan. Dabcan inta badan khubaradu waxay leeyihiin Midowga Yurub ayagaanba isku mowqif ahayn marka laga hadlayo dagaalka waddanka Iiraan. Waayo, maxaan Iiraaniyiintu la dagaalamaynaa? Maxay Iiraan naga haysataa? Iiraan hadda saldhigyadan ma duqayso, colaadi nagama dhaxayso, inaga ma weerarin, weerarka Iiraan lagu qaaday nalakalama tashan. Waay Maraykanka markuu ku ceeboobay oo uu ku fashilmay oo uu ku jabay dagaalka, uu anagu dagaalka noo gelinaya? Reer galbeedku waa sax, dowladaha ku jira macnale oo Spain ay ka mid tahay oo Talyaaniga iyo dowlado badan oo aragtida Donald Trump si weyn u diidan ayaa jira. Marka waxaa uu doonaya sida la leeyahay inuu ku qasbo in ururka Midowga Yurub ay dagaalka soo galaan iyo NATO, haddii ay soo geli waayeen inuu mid kasta canshuur 50% uu saari doono. Marka wana isla eegi doona haddii Alla ka dhigo wixii kusoo kordha. Waa hagaag. Sacuudi Carabiya waad la socotaanoo dee Aramco iyo Yanbuuc meel la yiraahdo gobolka Damaam la yiraahdo bariga wadanka Sacuudi Carabiya waa cadalaa ka dhacay. Waxaa lala yaabiyahay Xuutigu mucjiso weeye, qaab noocay Xuutiga isticmaaleen. Waxaa laleeyahay markii ugu horeysa diyaarado drones ah iyo gantaalo oo kuwa baalasha leh, waxaa loo yaqaano sawaariikh janaax, yacni kuwa garbaha leh ma mujanax la yira, ayaa lagu tuuray. Markaasay daaleen, markaasaa wey waa soo socdaa. Markay 20 gantaal iyo 15 gantaal ay ka baaba'een Sacuudi Carabiya, ayaa kuwii dhabtaha gantaaladii mataaneynayey ee isdhaldhalayay ayaa loo diray. Markaasa haddee Aramco horta waxaa weeye si fiicana loo garaacay, Yumbuc iyaduna waa lagu daray. Waxaa lagu leeyahay meel kasta oo yani bariga ilaa iyo koonfurta Sacuudi Carabiya welwel badan ayaa ka taagan. Hal su-aal baa la isweydiinaya marka. Waxaa laleeyahay Sacuudi Carabiya iyaduna waxay duqeysay jasiirad Karama la yiraahdo iyo magaalada la Xudayda. Maxay Sanaa u duqeyn weyday? Ila Sacuudi Carabiya waxay leedahay dowlad cuduma xoog baan leeyahay, maxaad Sanaa u duqeyn weydeen? Nimankan Sanaa ay degan yihiin, xaruntooda halkaasay ku taalla, maxay Sanaa u duqeyn waayeen? Way ogyihiin hadday magaalada Sanca duqeeyaan, yacni magaalada la yaro Jidde iyo Riyaad ayaa ololaya, airboorada ololaya, dekedaha ololaya. Xataa markay weerareen deked ma weerarin, meel kale ma weerarin, waxay weerareen goob yaroo isgaarsiina oo dadka masaakiinta ee shilimaadka iyo lacagaha sahalka ama AVC ay ka dirsan jireen bay weerareen. Marka Xuutigu Ilaahay raxmaanka ah mooye cid kaloo ay ka gabadaan ma jirto, waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo la werinayaa ciidankii ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan iyo Ruushka iyo Shiinaha iyadana Tan iyo markii dagaalkii magaalada Qaza joogsaday 2025-kii bishii Augusto, iyaguna dadaalo badan bay ku bixinayeen, saraakiil badan iyo waxaa laleeyahay hub tiro badan iyo khubaro dhinaca istaraatiijiyadda ah iyo saynis yahaano mucjiso ah oo ciidankii Ilaalada Kacaanka ka socda ayaa gaaray. Marka way isla arki doonaa, laakiin Sacuudi Carabiya gurigeeda ayay dab surtay. Go-aanka dabcan Sacuudi Carabiya dagaalka ku galaysaa iyadoo iskumale iyo iskamale, iyadoo waa la amraya un Maraykanka iyo Israa'iil baa leh gal dagaalkaa la yidhi, haddii kale hadee iska jir, hadee waxaanu hayno iyo annagaa meesha annagaa noo joogtay. Waana dhabo dhammaan madaxda caalamul islaami maanta joogta hal qof oo shacabka raalli ahaashihiisa ku jooga, waxaa laga yaabaa Erdogan inuu shacabka raalli ahaashihiisa ku joogaa dhici karta, laakiin waxaan boqor sheeg iyo qashimaantan kale waxba kama jiraan. Masar ayaa qudheeda wadnaha farta ku hayso, waxay leedahay ar adiguna dagaalka maa lagu geliya, sida muuqatana waa la gelin doonaa. Marka hawshu way adag tahay. Waa hagaag. Ninka la yidhaahdo Elon Musk iyo dowladda wadanka Ruushka xaalkooda meel xun ayuu marayaa. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka ayaa wacd ku martay inay khaarijin doonaan Elon Musk haddii uu joojin waayo satellite-ka Starlink la yidhaah oo uu sinayo militariga wadanka Ukraine. Gabadha la yidhahdo Maria Zakharova oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka waxay leedahay: war dan baa kuga jirta, jooji. Haddii aad jooji weyso Starlink ama internetka siinayso militariga wadanka Ukraine, ogow naftaadaad ku weyn kartaa. Hadda waa hadalkan oo cad weeye. Waxaa la "You must love" taa la yidhi, you must lost yourself, waxaad weyn doontaa naftaadaad weyn doontaa si dhab ah haddii aadan internetkaasi joojin. Marka waa ma wax la isku geedgadaabayo laisku kokoobaya ma jiraan. Marka laakiin in dowladda wadanka Ruushku ay dil ugu hanjabto Elon Musk oo sahlan ma aha. Marka waxaa la leeyahay dowladda wadanka Ruushka yacni meel xun bay wax ka marayaan. Dhinaca kale, telefishinka la yidhahdo RTL-da dowladda wadanka Ruushka ayaa warinaya militariga wadanka Ukraine ay burburaan ay qarka u saaran yihiin. Ukraine magaalooyin badan oo Odessa iyo Kiev ay ka mid yihiin, iyaguna dibadbaxyo badan ayaa ka soconaya oo looga soo horjeedo madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky xilkiisa dhammaaday. Waxaana arrintan u imaanaysaa ka gadaal markii nin Mikhail la yidhaah oo markaa talihii hore ahaa xilka laga qaaday oo la cayriyey. Waxaana laleeyahay dibadbaxyo culus oo ka dhan ah madaxweynaha wadankaas ayaa ka socda. Ciidankana iyaguna waxaa laleeyahay burbur oo weliba ciidanka lugta aad ayaa looga guuleysanaya oo inta badan goboladii ay gacanta ku haysteen way u dhammaanaysaa. Nin la yidhaahdo Professor Mashmar oo jaamacadda Chicago la yidhaahdo ku taala dhiga wuxuu leeyahay dowladda wadanka Ruushku Ukraine way u gacan gashay buu yiri. Ciidan iyo hub hadda wadamada reer galbeedku ay soo daabuleen wax badan oo macno leh kuma kordhinayo. Ukrainiyiintuna wuxuu leeyahay waxay galeen gacanta Ruushka. Marka bale oo hadda shidaalkii iyo gaaskii wadamada reer galbeedku ay biilan jireen, ay baadi jireen gobolka Bariga Dhexe, hadda albaabadaha loo laabay. Sacuudi Carabiya maalin kasta 4 milyan in ka badan oo fusto shidaal leh ayay dhoofiyi jirtay, laakiin tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay yacni koob shidaal oo Sacuudi Carabiya ka baxay dunida inteeda kale ma aadin. Marka waxay kutusaysaa hawshaasu siday xaaladda ay u adag tahay oo marba marka ka dambeysa xaaladda ay cirkas ugu sii shareerayso. Waa hagaag. Inta qodobada kale u dambeeya aanan barnaamij ka gelin, waxaan eegaynaa bal haddii ay jiraan warar deg deg oo soo kordhay ayaynu eegaynaa warbaahinta. Inkastoo qaar ka mid a warbaahintu ay warar kale sheegayaan, laakiin bal haddana waanu imaan doonaa Imaaraadka Carabta oo iyo Israa'iil oo hub iyo sahnad military ku daabulaya magaalada la yidhahdo Berbera. Saldhig military halkaasi laga dhisayay isaguna waxaa la warinaya in dhismihiisu uu soo gabagaboobay, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeynaya haddii ay jiraan wax deg deg igu dulqaata hal mar. Waxaa la warinayaa ciidanka Israa'iil ayaa warinaya inay weerar ku qaadeen magaalada Gaza, sidoo kaleetona ay toddoba dad badan ku laayeen. Mid ka mid ah hogaamiyaashii 7da bishii Oktoobar 2023-ka weerar ku qaaday dhulka Israa'iil xoogga ku haysata ayaan khaarijinay oon dilnay ayay leeyihiin, sida ay warinayso, siduu warinayo telefishinka la yidhahdo Aljazeera oo hadda warkaas ay baahinaya. Marka waa dilnay bay leeyihiin. Ninkaas magaciisa dhaba uma sheegin, laakiin mid ka mid ah mas-uuliyiintii 7da bishii Oktoobar weerarka Israa'iil lagu qaaday ayay sheegeen inuu mas-uulka ahaa. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa warinaya in ay gacanta ku dhigeen markaas qof doonaya inuu fuliyo oo weerar ku qaado ciidanka Israa'iil daanta galbeed ee Israa'iil, dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay xoogga ku haysato. Isaguna waa war degdega, wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doon haddii Alla ka dhigo. Militariga wadanka Iiraan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan, ayaa sheegaysa in dowladda wadanka Maraykanka ay uga baahan tahay oo keliya wadahadal cadaalad ah, amnina lagu mari karo oo keliya gacanka Hormus markay dowladda wadanka Iiraan ay ogolaato. Waa hagaag. Sidoo kaleeto waxaa la warinaya wadanka Baxreen, wasaaradda gaashaandhigga Baxreen Ayaa waxay warinaysaa in xaalad dhibaato oo dhinaca doomaha iyo korontada iyo balaaye iyo culeys badan inay wajahayaan. Waxaanay warinayaan in goobihii biyaha laga dhalinayey ay dhibaato ku qabaan ka gadaal markii weerar culus lagu qaaday maalmihii u dambeeyaan soo dhaafnay. Waxaa kaloo jirta doomo iyaduna weerar lagu qaaday, sida ay warinayso wasaaradda isgaarsiintan idhaahdee ee dowladda wadanka Qatar weeye, raalliga ahaada. Marka iyaguna halkaas dhibaato culus ayaa ka jirta. Kanaalka 14aad ayaa sidoo kaleeto wuxuu warinayaa in Israa'iiliyiintu ay Suyuusa Soosiya meel la yiraa oo Daanta Galbeed ka tirsan in ay qof ku dileen, qofkaasoo qori watay islamarkaana doonaya inuu dilo saraakiil ka tirsan militariga ee Israa'iil. Warbaahinta Axios la yirahdo waxay warinaysaa, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin Amerikaana, in dowladda wadanka Maraykanka ay qorshaheedii dagaalka wadanka Iiraan bedeshay, islamarkaana hadda wadahadalla ay socdaan, laakiin ay suurtagal tahay saacadaha soo socda weerar inay fuliyaan militariga wadanka Maraykanka ah. Axios marka waxay leedahay Madaxweyne Donald Trump ayaa gaaray qarar ku saabsan in duqeynta laga joojiyo dowladda wadanka Iiraan haddii dowladda wadanka Iiraan ay fasaxdo in maraakiibtu ay maraan gacanka Hormuz. Marka waxaas oo dhan waxba kama jiraan. Waa Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ayaa muddo 10kii bilooda u dambeeyey saldhig ku yaal magaalada Berbera dhismo ka waday, laakiin hadda warbaahinta la yirahdo Clash Star Report waxay warinaysaa in lasoo dhameeyey oo hadda haddii laba ku rooyahay farsamadii dhammaatay, diyaarado drones iyo rasaas iyo gantaalo in lagu soo daabulayo garoonkaasi ee ku yaala magaalada la yiraahdo ee Berbera, waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Waxaana la warinaya Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil halkaas inay doonayaan dhowr maalmood, waa idiin sheegayo, shidaal iyo rasaas iyo hub iyo diyaarado ayaa lagu soo daabulaya garoonkaasi, si xataa haddii ugu dambeyntii shidaalka la duqeeyo Imaaraadka Carabta ay halkaas ay doomahooda shidaal ugu qaataan. Waxaa kaloo Imaaraadka aada isugu dayaan iyagoo Israa'iil halkaas in lagu weeraro Xuutigu haddii ay xaaladda xumaato. Marka waxaad moodaysaa Somaliland iyaduna ama maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya dagaal aanan iyagu shuqulba ku lahayn iskana dhicin karin lagu hadla geleen, laakiin waxaa la yidhaahdaa man jada wajada waman zaraca xasada. Nin kasta wuxuu beertayuu leeyahay, ninkii dadaalana waa uu helaya. Wasanaat alyowm, waxay imaan doonto maalin diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada iyo Xuutiga aydan iska dhicin doonin. 30kii sano lasoo dhaafay waxaad dhisayseena ay daqiiqda ku burburaan. Waaya waa sida arki doonaa. Haddaad u mahadsantihiin, dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.